Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhoweyto gaaray magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha iyo weliba waxyaabaha ka dambeeya safarkaasi oo halkaas uu ku gaara haatan. Adinkuna soo dhawaada. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhoweyto waxaa lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xiran tuutaha ciidanka ayaana halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada maamulka Jubbaland saraakiisha hogaaminaysa. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana halkaasi u tegey, sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan, dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey si xooliya kaga socda deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose. Xamse Cabdi Barre ayaana waxaa lagu wadaa inuu sidoo kale oo dhiirigelin iyo weliba oo u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka kumaadooska Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo guulo la taaban kara kasoo hooyey dagaallo xoogan oo isbuucyadii u dambeeyey ay kooxda ururka Al-Shabaab ay kula gadeen degmooyin, tuulooyin iyo weliba deegaano kale oo dhaca gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu dardargeliyo amaba ciidanka uu ku dhiirigeliyo sidii si intaasi ka ballaaran loo sii dardargelin lahay dagaalka haatan ciidamadu ay kula jiraan kooxda ururka Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyeyba ka soconaya deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya waa mas-uulkii ugu horreysay ee tan iyo markii ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland isbuucyadii lasoo dhaafay ay kala wareegeen deegaano aada u ballaaran kooxda ururka Al-Shabaab oo gaara deegaanada maamulkaasi Jubbaland, iyadoona sidoo kale lagu wada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu gaari doono qaar ka mid a deegaanadaasi laga xoreeyey kooxdaas ururka Al-Shabaab si uu dhiirigelin ugu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.